Maanta oo ay bishu tahay 18-ka bisha afraad 2020-ka, waxaa weli sii socda ololihii lagu bannaynayey suuqa Gobonnimo, gaar ahaan guriga xisbiga, oo hawshiisu si fiican ilaa imika ay u socoto. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo hawshan nagala qayb qaadatay. Waxaan halkan hawada u marinaynaa nimanka gaadiidka kaga tegey suuqan iyo iskaraabka faraha badan ee ilaa afartaa cisho, saddexdaa cisho hawsha socotay iyo maalintii Jimcaha oo afar ku ah aan ilaa iminka tallaabo qaadin. Waxaan u sheegaynaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii ay maanta kaga qaadan waayeen.
Waxaan u sheegayaa inay ka dhaqaaqaan oo sandaqadooda iyo gaadiidkooda ka qaataan tallaabo intan ka xoog roon intaanay la kulmin, ee aananu gaadiidka ka xidhin, ee aan dadka iskara ku rartay sandaqadaha iyo alaabta ku rartay maxkamadda aananu geynin. Waxaan u sheegaynaa nimanka gaadiidka iyo iskaraabka lehee halkan degani hadday maqli waayaan, waa mar labaadkii ogeysiis loo sheego, tallaabo sharciga waafaqsan baannu ka qaadaynaa.
Ololahani wuu soconayaa, caasimadoo dhanna wuu wada gaadhayaa. Dhammaan meelaha noocan oo kale ahna waannu bannaynaynaa. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan. Waxaannu ka shaqaynaynaa nadaafaddooda iyo caafimaadkooda. Waxaa looga baahan yahay inay isgarab taagaan howlwadeennada dawladda hoose ee hawshan ku jira iyo ciidamada booliiska ee mar walba heeganka ugu jira.
Duqii caasimada iyo kolihii deegaanka ee dadweynuhu soo xusheen, dadaal bay muujiyeen, dadaal bay muujiyeen.
Qurux iyo magaaladu waxay qiimo leedahay marka qaabdhismeedka iyo injineer qiyaasiyo joomitir qaydiyo qorshe dawladoo soo qaadayso cashuurtii qaynuunu yaalla, qof kasta halkii uu qotosado alaabada hadduu qayb u heli karo oo weliba qori iyo qayladoon la dirtiyo qoladoodu dheer tahay, qurux yeelan maynee. Qof waddaniya baatee, qof kastoo qoraal soo samayso qaynuunka soo raac.
Dadweynaha gaadiidka raacaya iyo gaadiidleyda, hadday yihiin basaska, hadday yihiin tagaasida, labadaba inay u dhiganugulaadaan dhammaan amaamiirtii ka soo baxday guddidayadan gobolka iyo degmada iyo guddida heer qaranba.
Marka waxaa maanta hawshan laga galay xaruntii xisbiga waxa weeyaan in la banneeyo, dadka la kala fogeeyo, si xanuunkaasi aanu inoogu dhex fidin. Xarunta xisbiga ee quruxda badan ee haddii maanta wax laga qabto wax noqonaysaana ay noo bannaanaato.
Goobtan dadkii waa laga raray, waa artaasay tahay. Maalintii hore say ahayd waa ogeydeen, maalintii dhawadaynu soo gallay xanuunnaa ka dilaacaayey. Haddii roobkaasi nugu soo gaadh layadoo sidii ah, waxaan malayaa saaka inay wax ka duwani joogi lahaayeen. Markaa waxaan idin leeyahay dadweynaha si fiican baan ugu mahadnaqay, dadweynaha degeen xaafaddan 66-ka Juun, gaar ahaan xusbiga oo si fiican ula shaqeeyey ciidamadii hawshiiba. Markaa waxa weeyaan hawshuna saasay u soconaysaa, Hargeysa oo dhan bay ka soconaysaa, halkanoo qudha maaha.
Halka kan maanta aynu taagannahay waa gurigii xisbiga. Siduu shalay ahaa waynu garanaynaa, maantana siduu yahay waynu aragnaa. Magaalada, magaalo madaxda iyo caasimaddana waxaa laga rabaa inay sida tan loo wada banneeyo, inay magaaladu isu muuqato. Sharafteenna iyo karaamadeennu waxay ku jirtaa inaynu la shaqayno maamulkeenna dawladda hoose, sida maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaannada, inaynu la shaqayno si ay magaaladeennu u yeelato magaalo bilic leh oo magaalo madax noqon karta.
Yaynaan abuurin fawdo. Waxaa laga shaqaynayaa nadaafaddiinnii, caafimaadkiinnii, in la kala banneeyo oo la kala banneeyo. Aqalkaa xusbigu dhammaantii siduu dhan yahayna waa la xidhayaa, waana dhismaa lagu xidhayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha cid ku hadhaysoo joogaysaa ma jirta, aynu taa isku ogaan.